Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Wasaaradda Warfaafinta iyo ururada suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Wija ayaa maanta waxay xarunta guud ee Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay ku kala saxdeen xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, gudoomiyaha ururka Wija iyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xeerkan ay maanta kala saxdeen iyo qaabka loogu dhaqmi doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad 2024, waxaa farxad weyn oo ah in aanu xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku saxixno Komishinka Qaranka ee Doorashooyinka, Wasaaradda Warfaafinta, ururka Solja iyo ururka Wija xeerka habdhaqanka anshaxa saxaafadda guud ee doorashooyinka. Xeerkaas oo marxalado badan soo maray, lagana qeybgeliyey daneeyaasha muxuu ahaa warbaahinta kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan, tagaarka loo yahay iyo warbaahinta qaranka. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta xeerkaa ku muxuu ahaa wada saxeexano. Waxaana kaloo xeerkaa kor joogaya oo ilaalinaya, sida uu xeerku dhigayo, toddobada xubnood ee ka imanaya muxuu ahaa saxiixayaasha, laba xubnood oo ka imanaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka ama ay soo magacaabayaan, laba xubnood oo wasaaradda muxuu ahaa dhaqanka warfaafintu ay soo magacaabayso, laba xubnood oo ay soo magacaabayaan ururka Solja iyo hal xubin oo ay soo magacaabayaan ururka Wija. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu xeerkaasi ay dhammaan warbaahintu ay ku dhaqanto. Annaguna waxaanu diyaar u nahay insha Allah in aynu xeerarka iyo shuruucda aynu dhiganay aynu ku dhaqno doorashooyinkeenna biidni illah.
Runtii maanta halkan waxaan ku saxeexnay xeerkii habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka. Xeerkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa muddadan lagu jiro doorashada. Waxuu mudnaanta siinayaa sidii wariyaasha reer Somaliland ay usoo tabin lahaayeen xog sugan oo dhexdhexaad ah. Ka SOLJA ahaan, intii lagu guda jiray kambeynka iyo ololaha, waxaanu diyaarinaynay sidii wariyaasha kala duwan ee dalku ay u ilaalin lahaayeen xeerka anshaxa guud, xeerarka saxaafadda iyo weliba xeerka Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu ku dhisan yahay ee xeerka doorashooyinka. Iminkana xeerkan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa sii ilaalin doona. Waxaanu rajaynaynaa oo ku tababari doonaa in ka badan 400 oo wariyo oo ku sugan Somaliland baan iminka u bilaabi doonaa tababarkiisa, oo waxaan ku talagalsannahay inaanu gaadhsiino gobolladii iyo degmo doorashooyinkii wariyaasha ku sugan ee ka dhacaya doorashadu ay ka dhacayso. Marka waxaan rajaynayaa guddida lasoo magacaabi doonaana aad baan ula shaqayn doonaa. Annagu waxaanu diyaarinay media monitoring center gaar noo ah oo SOLJA ay kula socoto dhammaanba TV-yada iyo social mediaha wararkii baxaya muddooyinkii u dambeeyey. Xog badan waan haynaa. Guddida laftirkeeda waa la shaqaynaynaa, waa la wadaagaynaa reportka iyo xogtaanu hayno. Danayaashii kala duwanaayay arrimaha doorashooyinkana waa la wadaagaynaa, waan xogta waa siin doonaa, iyagana waan rajeynaya inay gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, waloona ahayn kawiijaan markii u horreysaynu saxiixayno ee xeer kastoo dhaqanka marka laga hadlay dhaqanka doorashooyinka xilligan oo kale aanu saxiixi jirnay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo noqono, ka mid noqono guddida ama saxiixayaasha. Waan ku faraxsannahay. Dadka haddaan xeer qaban ama sharci qaban, wax kala qaban maayo. Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan marka laga hadlayo saxaafaddu anshaxa doorashooyinka, waayo in badan baa lagu tababaray, in badan baa wax loo sheegay. Waxaan leeyahay ku dhaqma, dan baa idinku jirtaa giddigeen. Ma aha cid keliya in loo danaynayo, laakiin dhammaanteen dan baa inoogu jirta inaynu helno sharci iyo xeerina kala hagaya. Aad baa mahadsan.
Waxa aanu xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku saxeexnay xeer nidaaminaya anshaxa saxaafadda iyo saxafiyiinta ee xilliga doorashooyinka. Sida halkan ka muuqata, xubnihii komishinka oo dhami way joogaan. Waxaa jooga ururadii saxafiyiinta madaxda u ahaa oo dhammaystiran Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkanu waxaa loogu talagalay, sida ay komishinku usoo diyaariyeen iyo stakeholderska kale, in lagu ilaaliyo anshaxa guud ee saxaafadda oo looga jeedo inay doorashooyinkeennu u dhacaan si xor iyo xalaala oo ay mas-uuliyadi ku jirto.
Isla markaana nabadgelyada dalka lagu ilaalinayo oo xil weyn la iska saarayo. Sababta waxaa weeyaan, saxaafaddu waa halka wararka ka xun iyo ka wanaagsanba laga gudbin karo. Haddii aan markaa anshaxooda iyo nidaamkooda la ilaalin, iyaguna aanay mas-uuliyad isa saarin, xeer nidaamyana loo samaynin, cid xakamaysana la helin, wanaagga aynu doonayno iyo doorashada iyo quruxda aynu rabno way naga xumaan kartaa. Sidaa awoodeed komishinka waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlayna wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, xeerkan muhiimka ah ee ay soo diyaariyeen oo dhammaan dhinacyadii khuseysay ay saxeexeen. Saxaafaddu xilligan oo kale waa xasaasi, iyadoo mar kastaba ay xil inaysa saarta ay tahay. Weriye ama saxafi wuxuu taageerayaa xisbi ama musharax, dabadeedna wuxuu sudhanayaa musharaxaagii buunbuuni, dabadeedna kabadbadis baa imanaya, dabeedna waxay gelaysaa waxyaabo ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo nidaamkii oo dhan ka hor imanaya. Sidaa aawadeed xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay marka xeerka laga yimaado qofka saxafiga ah. Saxafigu inuu qof la dhinto uu isagu dhisaya maaha ama uu ka hor dhintaba. Sidaa aawadeed waa inuu nabadgelyada guud xil iska saaro, qarannimada xil iska saaro, dalkeenna iyo amnigiisa xil iska saaro, isaguna naftiisa iyo mustaqbalkiisa, ilaa waa qof nooloo doonaya inuu noolaado sii jire, uu isu turo oo xil iska saaro. Sidaa aawadeed dhammaanteen xeerkan insha Allah dhinacyadaynu ka wada joogi doonaa. Annagu wasaaradda warfaafin ahaan, digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee ahayd in warbaahinta qaranka loo sinaado waa daawataan baan u malaynayaa, oo cid waliba way ka hadashaa. Coverageka waa loo siman yahay iminka, si isleegna waanu u nidaaminaa. Agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda u xil saaran, saxaafadda kalena saasoo kale looga baahan yahay. Komishinkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay soo qabanqaabiyeen iyo xilkaysa saareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.